Inaadeen horta sida Cabdillahi dee idinka olole u sameeyeba Somaliland isagoo meel u maro laa ayaaba jaanis siiseen oo wuxuu yidhaa war ama tashada amaan wada tashano. Ra'iisul wasaare maalintuu yimi buu yidhi aan tashano ama wada tashano. Waa diideen, waa kasoo jawaab weydeen. Markii dambena wuxuu yidhi waxay idinkuna mahadeen, anaguna aan mahadin baan qaadayna. Tallaabadina way qaadeen. Hadda maanta xildhibaanadii dowladda federaalka ee direed oo dhan baa Saciid Cabdillahi Dir u hambalyeynaya. Waxay leeyihiin madaxweynaha soo socda soo dhowo. Waad aragteen xitaa waxa weeye xildhibaanadii direed oo dhan baa waxaan ku waxay leeyihiin madaxweyne waxa weeye soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kacdoonkii reer Waqooyi Bari Soomaaliya ku taageerayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba isgadiyaba. Saciid Cabdulaahi Deni oo lolo u noqdoba, Saciidoo Somaliland meelo u mara waayey oo meelo oo xildhibaanada dirkala heshiiye waayey markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Buurmadow kala tageen, siyaasadii shalay ee dir ee ku taageeri jireen beesha Hawiye lagu kala tagay ee Boqor Buurmadow qayladiisa ogeedeen afka furtay. Siciid meel u mara soo waayo ayuu reer Waqooyi Bari oo la hadla, wuxuu walaalayaal aan tashanno oo wada fadhiisanno. Markuu Xamse imaanayay ayagana waxay dhaheen saaxib kulama tashanine, qibladeena siyaasadda Villa Soomaali waay. Si toosana markuu Xamse imaan 25-ta maxaabiis markii la siiyey, ninkii yaa Danina toosoo sirdoono u dirsaday ka degeen magaalada Hargeysa, lada soo heshiiyey. Cira iyo waa isleefleefeen Dani. Halkaas waxaa ka soo baxay taageero culus.
Marka Soomaaliya yaa laga xoreynaya? Soomaaliya waxaa laga xoreynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii 2012-kii Somaliland u saxeexay inay qoondada Soomaaliya waxa weeye beesha caalamka bixiso, ay gooni u qaadato, oo waxa weeye Siinaayo iyo Allahu naxariista Turkiga Ankara heshiis ka dhacay. Waa ninkii horta u saxeexay inaanu soo maamul goboleedada waxba loogu darinay halkaa isku taagto oo caalamka u qaadato. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay. Waa ninka maanta idinku xujeynaya maxaabiista isiiya, haddii kale caleemasaar kama soo qaybgelaya imada aqoonsanaya. Hadduu Soomaalima raadin horta waa ninka idinku xidhaya. Waa ninkii shalay Daarood Jubbaland hub iskugu dhiibay, Puntland hub iskugu dhiibay. Marka in Hawiyana maanta hub la iskugu dhibo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ee Puntland adeegsato oo annagu aanu adeegsano oo hub iyo rasaas ku bixino, wax noo diidaya ma jiraan. Waanu adeegsanaynaa, Hawiyaanu isku diraynaa, madaxaanu isku gelinaynaa. Ma garanaysaa? Waxa weeye kursigana waa laga turiyaa Farmaajo. Wax dhow waa anigu Hawiyaan isku adeegsanaan, isku diraynaa. Shalayto waxa weeye ninka la yidhaahdo Saciid Cabdillahi Deni Farmaajo kursiga saa ka tuuray. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Saciid Cabdillahi Deni, madaxweyne xafidullahi, madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, isagaa kursiga ka tuuraya. Waxa weeye ninka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, jannada Allaha geeye, kursiga waxaa ka tuuray waxa weeye reer Puntland bay ahaayeen. Marka reer Puntland qof kasta oo horta nin markiina Waqooyi Bari qofkaa taageertaan wuu jabaa. Shalay waxaa taageerteen Sayidkii, wuu jabay. Maxamed Siyaad Barraa taageerteen, wuu jabay. Waxa weeye waxaad taageerteen waxa weeye Muuse Biixi, wuu jabay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud taageerta. Horta haddaad qof Waqooyi Bari ay taageersan yihiin wuu jabaa, wallaahi oo bilaahi. Taariikhda qofay Waqooyi Bari ay taageertay ama SSC oo guulaystay weligeed lama arag. Sayidkii shalay taageerano wuu jabay. Muuse Biixi bay taageerano, tii ku dhacday waad ogeyd. Maxamed Siyaad Barre ay taageerano, tii ku dhacday waad ogeyd. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersan yihiinoo weligood hadda haddaad Waqooyi Bari hadday ku taageeraan ka carar, inay taageeraan wuu jabaa. Wallaahi waxaan ku yiri maalintaas ugu dambaysa Farmaajo ay taageerano wuu jabay. Marka inaadeen horta reer Waqooyi Bari oo dabuuri baati qofkaa taageertaa wuu jabaa. Ninkan waxa weeye Farmaajo kursiga waa laga waxa weeye laga tuuraya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qabsanaya Siciid Cabdilaahi Deni. Baan waxa weeye anagu maaragtay kursiga u socda, isagaa la taageeraya. Hadda anagu shantii gobolba Puntland way ka talisaa. Garaadkii waxa weeye xitaa wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni waa ku dhisaya garaad jaaca xafudaha garaadkeeni. Wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni waa ku dhisayaa. Waxa weeye xildhibaanada Laascaanood gar waa laga soo xulayaa. Meeshan awood baa shaqaynaysa inaadeen. Meeshan Soomaalinimo haddii la waayey, ama ha la kala tashado ama haddii dowladnimo la helayo, waa in la kala tashado weeye. Anigu Puntland haddaanu nahay waa tashanaynaa. Khayraad baanu haysanaa, dahab baanu haysanaa, dowlad awood baanu haysanaa. Wixii noo yimaadana inaadan afkaanu xabad kaga jiideynaa. Maamulkana anagu idinkaana soo raadsaday, dee ha cabaadinina. Maxaad loo oyeysaa? Shalay laydin sheegay.
Suldaan, way kaa dhacday waay 10 daqiiqaad qaadatay. Waxaan aad ugu qoslay, aad baad igu qoslisay markaad tiri qolyahan ciday taageerama way jabtaa. Bal mucaayo sii daa inaadar.
Anna waan ku farxay.
Way salaamaya.
Qoray afkiisa ka maqlay Waqooyi Bari, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maya, waa suldaanka kale ooga hadho inaadar.
Horta way salaamaya. Insha Allah dadku isku qaseen adeerkay.
Tobankiisa sii suldaan muhaana, tobankiisa sii, 10 daqiiqa saar nin walba tobankiisa qaadanay.
Dhibac ma rabin inaan ku jawaabo horta ka sheekta markii aan qoranaya.
Kelmad.
Meelaha kale hadaa rabto soco.
Dhagaxu.
Inagu family naabtay maanta.
Afka dhagaxu ahaa waa meel dhagax waa kaa sarreeya, qolyaha kala shiidaya, adigu dhib male, qolyaha kale mirabaarka kaa dhigo iska soo horeysanayo.
Bacda wuu soo laabtaa, nuu soo laaban saabtay waxa bacda waa.
Qolyaha.
Sultan, sheekada Warsangeliga ku soo celinaya Dhulbaanta.
Ma meeshu doon isaga yaqaan meeshu geynay u daynada.
Libaaxa kelmadaasi oranaya marka siyaasadaan baxaya. Abti libaaxa, waxaa tidhi Bilander baan ahay. Abti Bilander ma tihid, waxba lama joogtid. Waxaa tidhi saraakiil iyo ciidan iyo technic iyo waxbaan leehayo, wiilkii Laasqoray ahaa baan ahay. Abti, Somaliland shalay adaa balan keenay. Wiilasha kaasoo xirxiraan wiila Gara Cabdalla iyo Dubeysay ahaayeen tolka madaxdadaas oo badhna badan ku qabtay, badhna badan, badhna boosta keenay. Wixii badan badda la ordayo, qoryaha la ordayo lahaa, annagaana la xirxiraan abti adigu ahaa. Haddana Puntland baa xalka matalaysa. Gobolka laba sarkaal baa abti kulahayd, waa ina Cali Lugaal iyo Xasan Taata. Midna waa Somaliland, midna waa Puntland. Meelaa iga jirto kuma ogi. Laasqoradaa ka sheekeynaysana hal nin baa joogana Sacuudi la yidhahdo Cabdixaan Sacuudi, isna Somaliland baa ahaa. Kan xaggana u socda, xaggana u socota waa adiga. Wiilashii gobolka lahaa ee cududa lahaa, awoodda iyo tiknikada haystay, 10,000 oo wiil haystay, baarqabada ahaa ee Dubeysay Gara Cabdalle, ilaa afka Barameed ilaa afka Baraaraha qolka inta ka dhexaysa ka talinayay. Wiilashaas afka dalka wax laga weydiinayaa. Hal sarkaal baa kuu jooga, kina Calmiskeed buu ku maqan yahay, Xasan Taata. Mid kale kuma joogo. Waa iyaga baxdaan badaadka ku joogtaa. Waad jeclaa inaad laandheerayso wiil Maxamuud Cumar laabta garaacdo oo waxkaa baarqab tahay. Aadan Siciidna waa beel sharaf leh oo qurux badan oo tolka awoodiisa iyo cududiisa ma dirsani, laakiin inta adigoo kale abti libaaxa ku dhex jiro, dareerka magacooda iyo sumcadooda ku ciyaaraysaa. Libaax intaas kaga tegaya hortalo libaax badan wax kama gooyo, Laasqoray wax kama gooyo, hanoo dilinina, raalli ahaado. Wiilashan waxaan usoo noqonayaa Puntland ka hadlaya. Ee Puntland waa muraara dilaac, waa ujeedaan. Sanaagna sawir bay u joogtaa. Sawirka Sanaag lala gelayaana waa laba sarkaal oo Warsangeliya, midna Garac Cabdalle yahay, midna Dubeys yahay. Xitaa hal sarkaal oo beelaha kale kuma jiraan. Waa Cabdullaahi Cumar iyo Citinle, ciidama tarasdo, waa labadaa keliya, labadaasay gacanta ku hayaan. Wixii kale ragga waa ka dareeray. Wiilasha laandheero Dubeys oo afka dhahareed ilaa afka calaya ka talinayay ilaa afka baraaga qollaa, wiilasha Dhahar Puntland rarbaaxada kaga soo dhaqday.
Waa kugu daraya, kuula dhuuqaya citilana Dubays dhexda weji kuma haysto.
Waa yeeg bacdaan.
Dubays baa ku dhufanaya hadday bilaabato.
Waa yeeg bacdaan, waa ogahay, waa ina cambaasha xaafadda Cabdullaahi Cumar nama dhaamo, waa yeeg bacdaan kaasoo maraan. Weliba waxaan ku darayaa taliya Jaamac okay mana qaldamaa 15 daqiiqa keliya isiiya caawa isagoo dame la xagara dushiisa ka hadlaya baan halka kasoo xiriirinaya right now, oo wasiirka arrimaha gudaha ee waqooyi bari wada. Anigu nin iskama hadlo, halkaan keenaya right now. Taliya, intaan telefoon kale ka waco, taliya, xaaladda ka waran, xageed joogtaan caawa, xageed ku wajahantihiin? Halkaan taliyaa keenaya. Anaa soo absanaya, Puntland baan ahay iyo fadaq baan ahay iyo halkaan istaagaa. TikTok anuu kama hadlay, waxaan ogahay xaqada gobolka ka jirta. Wiilasha u haysta beled duruuf, isimada Warsangeli, isimadii Warsangeli waxaa Argaama tegey. Ismadu ma beled duruuf ah, xabadda lasaga dhigaa. Soo baxo, afkeena ku hadla. Isimadaas Warsangeli bay isime u yihiin, dadka isimadii ma ahay. Maxaa isimada Warsangeli hoos dhumanaysaan? Kuwa annagaa leh, annaga isime noo yihiin. Haddaanu diidayno iyo haddaanu adeecayno, annagay naga godaa. Shaqadiina ma aha. Waxaa tihiin gala. Haddaadse noqoteen qabiil Warsangeli ka mida, noo sheega. Waa caadi, Warsangeliga laba reer baa ku jiro qalinbeesa leh, dhimbale dib baanu idinkaga daraynaa, idinkuna qalinbeesa kale ku daraynaa. Qalinbeesa kuwan reeraha kale ku badan yahay, waa nagu yaraaye, waa idinku daraynaa. Hadhowna haddaa faaq keentaan qalinbeesa ku daystii ka bulaya masaxaa dambe, dib baanu idinka tiraynaa. Haddaas kuwa quman noqotaan, waa caadi, reerkaas kaga jiraysaan, dhimbale. Afkeena ku hadla marka hadlaysaan, kaayadaa ku hadlayna. Puntland baa isu hadlay. War Puntland way isweyday. Halkaa libaax loo qoray ka hadlay, uu leeyahay xildhibaanadii beesha dir baanu haysanaa. Idinkuba dir baa noqoteen. Balbala iska ilaali kamarada Suldaan. Idinkuba dir baa noqoteen. Ma dir baa noqoteen? Annagu laba xabbi
One second, one second, waa kugu daray maxaayow inaadaru ninka Isaaqe baaruudow, cadaaladeeda maxaa kaa galay? Maaday ku taallaa? Maxaad gabdhaha u duubsan? Adeeru qolka Isaaqaad. Aniga qof Isaaqi ima soo qabsado, abtiyaal bay ii yihiin, ma falanqeeyo hawshooda, ma galo. I can't do. Adeer, qolalka aad reer baa laga hadlaya. Qolku waa cadaalad daro, waa waxaad Nagala tiniyo.
Saaxiiba annaga.
Ilaahu kun jeer baad. Aniga qolkayga Isaaq ma soo qabsadaan, waa kala xidhannahay, xuduud baa noo taalla, nothing. Xataa waxa ii soo qorin, xataa ha ii imaanina, xataa ha soo totally-ba shaqo kuma lihi. Wada Sultan.
Marka laga hadlayo Puntland ka hadli mayno beelweynta Maxamed Harti oo sharafta leh oo Suldaan Garaansi noo hambalyeynayey oo Boqor Burhaan noo hambalyeynayey, beeshaa sharafta leh ka hadli mayno. Annagu waxaanu ka hadlaynaa maamulka yare fallaagada ah ee cidda gaarka weesada ku qaadatay ee kansarka ah, maamulka yare horgalka ah ee cira remote control ku hayo meel kasta maalinba laleeyahay, maalin la Kismaayo ka dhac, maalin la Hargeysa imow baanu ka hadlaynaa. Ka hadli mayno Majeerteenka xalaasha iyo Maxamed Harti curadka Daarooda iyo boqorka Daarooda ka hadli mayno. Suldaan Garaase iyo isimada sharafta ka hadli mayno shalay lahaa hambalyo guuleysta ee shalay lahaa Puntland cusub ma dhisna. Isimadaa sharafta ka hadli mayno. Beelweyntii Maxamed Harti shalay nala dhimanaysay, nala hiilinaysay, na garab taagnayna ka hadli mayno. Kooxda yar ee kansarka ah ee cuqdadaysan ee maamulka madaxa kaga maran ee bandho baraha bulshada u joogo ee Dhulbahantaha leh ee Warsangeliga leh ee Majeerteen kale ee nin walba leh ee Leelkasaha leh ee disiisaha leh baanu ka hadlaynaa anagu. Maaha macnaha iyagu inaanu ka hadlayno reer gaara Maxamed Harti la yidhahdo. Reer Maxamed Harti waa gub afka Gaalkacyo, afka Boosasku degan yahay, madaxa noo saaran waa boqortooyadeedii, waa jecellay, waa tolkayo, ka hadli mayno. Puntlandna iyaga lama yidhahdo magacooda, lama yidhahdo Maxamed Harti baa la yidhahdaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa qoladan kansarka ah ee Fila Garowe isku soo xidhay ee tolka iyo hartiga iyo nacaybka ku jiro ee ummadda kale dalkeeda halkaa u fadhida een Gaalkacyo arki kara ee Gaalkacyo xabadda la dhacaysay ee Gaalkacyo markii lahaa biyaha fadhiya ay ka qunuudaysay ee Leelkase ku daawanaysay Hawiye markuu gumaadayay ee Mareexaan maanta cadowga kusoo hadaysa ee beri cadowga keentay ee Sanaag dirtay ee Soolle ka tegey. Kooxdan ka hadlayna waa kooxda kansarka ee faalidku ku dhacay ee cuqdadu ku dhacday ee meesha u fadhida dhigmirata inay yihiin een Hawiye nacayb meesha u fadhiyin ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dudeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre hoos fadhida ee Ciso hoos fadhida ee meel walba la fadhida. Isku dareen baanu nahay. Waxaan maqli jiray habar balaas qoray joogi jirtay, markaasoo qofkii la qaado xanuunsada ee cuqdada ku dhacdo, kii kansar laga helo, kii iris laga helo, kii macaan laga helo, bat hebel maxaa laga helay? Kansar baa laga helay. Wallahi waa kahayaan garan waaye. Jubbaland baa duday, maxaa ku dhacay? Waa kahayaan garan lahay. Somaliland baa gees u baydhay, waa kahayay garan laadahay. Galmudug baa luuq gashay, waa kahayay garan laadahay. Xanuun kastoo qof ku dhaca, maamul ku dhaca, waa kahayay ka dhex baarayso. Ma jirto Puntland mowqif loo gooni taagan baa la arki jiray. Puntland target hadaf le baa la arki jiray. Puntland dadka ay maamusho iyo ehelka soo haysaa la arki jiray. Puntland dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo cududeedu midaysan yahay oo Soomaali cadkeeda ka goystaa la arki jiray. Laakiin reer inyo koranaya master inyo reer ka hadli maayo, waa qoys madaxtooyada Villa Garowe inta isku ururiyeen, Warsangeli ku jiro oo Dhulbahanta ku jiro oo Majeerteen ku jiro oo Dishiisa ku jiro oo Leelkasa ku jiro. Reer inyaa la yahdaa oo afhayeenka ina Caydiidu yahay oo kan guddoonka baarlamaanku ka mid yahay oo Deni ka mid yahay oo kulli ay ka mid yahay. Reer inyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan lama yaqaano. Hadday u socotaan inyo halka qof bara inyo maxaa laga yeelaa? Haddaan anigu aniga ayna dabaga noolaan maysid, aniga mooyo cid kale wax noqon mayso. War waa laysku soo jeestay, baashi waa laysku fahmay, hartigii waa soo jeestay, dadki waa ilbaxeen, wixii waa soo dhammaatay, baashi waa fashilantay, ceebtii Allaha asturo, banaanka usoo baxa. Inyo qorigiina waa la qabtay. Inyo warmiyaa waalateen? Inyo dee walaal, inyo socon mayso. Laascaanood waa dowlad waqooyi bari la yidhaahdo ilaa iyo Laas Qoreynta ka dhexaysa ilaa Ceelaayo hayda qaado, intaa haysataan hayda qaado. Puntlandtii wanaagsanayd inay dunta ma ogolin, laba dekedood lahayd, saddex arbood oo caalami lahayd, cashuurta lahayd, dhismuhu ka socday, mashaariicdu ka socotay, baan kaaga soo tegay. Maxaa kaa daba dhigay? Jahanaba haddii lagu geeyo, su-aasha qabriga laydin weydiiyo, waqooyi bari aan ka baqayaan. Man rabbukum? Waqooyi bari. Maa diinukum? Waqooyi bari. Maa nabiyukum? Waqooyi bari. Dhadaan baan ka baqaya ilaa gidaar waqooyi bari la taagantihiin. War waa ka baxaan reerka waan u jooga kare.
Ah, waay inaad waa in yar baan qaadan intaanan qofnaba siin. Horta waa idin salaamaya, soo dhawaada. Nin anigu cadaalad iyo waxaan samaynayaa iyo garnaqsi, qofkana xilligiisaan siinaya, cidda uu ku soconayana isagay u taallaa. Waayahay, haddaba inaad arow ninkan Isaaq, ninka Isaaq, aniga Isaaq baa dhalay, waa aftiyaashay. Anigu ma rabo inaan falanqeeyo, anigu ma rabo inaan caayo, anigu ma rabo inaan ku xadgudbo, anigu hawl aan leeyahay inay soo galaan ma rabo. Adeero, banaanka iga jooga, banaanka iga jooga, shaanshada hay garaacinina, hay imaanina, comedy hay soo qorina, tolow banaankaa jooga abtiyaalow. Waayo haddaan idin dhex galo ceeb baan ka raacaya, ceeb baa iga raacaysa. Ninkaa la yidhaha Baaruudow, haddaad nin Isaaqa tahay, waran adeer qolkayga ii daaniga, waxaan kaala xishoonay inaan ku baloogo, waan awoodaa nothing. Qodob baan ka cudur daaranay. Harti baan wada hadlaya, Daarood baan wada hadlaya, Kablalax baan wada hadlaya, madaxaan isu gelinaya, kaan doonaan caaya. Warabtiyaashay kuma anigu ma geli kara hawshooda, inaad iga fogow.
Midh kale markaan kuu sheego, war adeer, waabtiyaashay anigu markay dee xabad baana dhex taalba.
Ama afyeesha waa tinshasaadis haddaan laga sheekayn iyaga kusoo gelaya.
Maya inaadan madaxaan ka toogtaa, madaxaan ka dilaa, abtigayna waa aqaanaa. Adeerow, xabaddaa iyadaa inagu kala joojiya. War wallayga ta, anigu waxaan ahay qolada fog ee fogaatay. Aniga xabad baana dhex taal nimankaaha. Iga fogaada, iga fogaada abtiyaalow. Meel fog taga, cagteeda ayay soo marin. Waxa reerkayaga faamiligayga ku jira social media, in abtigay iyo abtigay iyo yaa jooga, cagtaydana ma soo maraan. Ku Habar Awal iyo balaayo qoti qoti baa aniga abtinimo. War adeer, ninkaa Baaruud la yidhaahdow ee qotigaahow, haddaad rabto baloogna waa ku saaraya, haddii kalena in adeer qolalka kala raadso, daaradaas ku dirta haddaad doonaysa raadso, daaradaas ka dhex hadasho haddaad ay ku barteen oo qolyo daarada kusoo qaban jireen. Aniga qolkayga nothing. Wallaahi qof Isaaqi intuu yimaado kama doodo, kamana hadlo, kamana sheekeeyo. War nin xabad inoo dhaxaysa aniga muxuu igula hadlaya? Halkaa dhafoorkaa baanu iska toogaynaa, qac baanu isku siinaa, waana isdilaa. Adeerow, iga taga. Daaroodkaa iyo dadkaa kale keliya igu socon kara, aniga nothing. Wallay ka tahay bilay tal. Ha niyo waan soo dhawaynayaa hal qof oo in yar alaab baan rogaya, qof aan maamulka idinku dhiibo dee Hilaac, Hilaac.
Dhimala qabaa, ilaaha noogu dhiib.
Warniyow dee Hilaac waxaan ka baqayaa inuu xanaaqo, waqooyi barinimada ku kacdo dabeedna.
Ma bas waayahay, ma waa adag, waa la haynaynaa, dhimala waa caadi, waa la haynaynaa, caadi wey.
Wareede qamaan 5 daqiiqo saar, anaa waa dhici rabaa.
La tuurin ha qofka dadku waa
Nimanka reer Puntland, nimanka reer Puntland caadi waa.
Shan iyo
Mid baan idinka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaydan mar qaylo la soo wada bixin, sida loo kala horeeyaan idiin siinayaa. Qof walbana shantiisa daqiiqaan ku xidhayaa. Ilmaadareyaal, idinkuna isdhegaysta. Intaa keliyaan idinka codsanayaa.
Waa saas, aniga saar shanta waa la degayaa.
Qofku hadduu yahay waa degaya, waxba lama siiyo.
Ma de caawa dhan baa saarnay qolka, ma miya qolka kuladena.
Yidhaahdo haddaad degayso ku timaado haddii waa leedahay.
Niyo
Ilaahay haddaad nala doodi ilaahay si aan ka dhex galaa waa lagu celinaya haddaadan nala doodin ilaahay.
Warmaa joogaa, rag badan baa joogay. Xaaji Gurxan ayaa joogay, waa reer Puntland.
Libaaxyadii baa joogay u daa.
Libaax Laas Qoray baa joogay.
Maya, haddaad De waxaan diidaynaa mataqaanaa, war baan tuuranaya waana degayaa, doodna idinla qaadan maayo ama joog inaad waxaan weeye.
Maya, dooda dee inteedaan ka dhaxay, inteedaan ka dhaxay waa male waa intaas iga horta niyow ma dhib male, dhib male,
Ubrow, ubrow. Ilaa ubrow, ubrow anaa
Okay.
Afartaasaa igu filan, afartaa igu filan.
Markaa dhamaysato 4-taa daqiiqo daqiiqadan kugu daraya.
Ah, dhib male. Horta niyahow abwaan mooca dee waxa weeye dadkii qaar buu Warsangeligii buu dhex galay, qaar buu soo tuuray intinle iyo tiimo badan. Wuxuu yidhi waa balaayo, xaggaasuu u baxay oo reer Puntland iyo buu tegey, gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii buu qurub shaydaan ka dhigay. Wixii buu saa wuxuu yidhi bullet proof baa ka dhiganaysaa. Nin horta anigu dadka kaleba anigu waaba la murma Dhulbahantahaas oo kale iyo hadda markay yidhahdaan anagu Puntland ma nihin oo xaggaasaan ka dhacnay, waxbaan dhahaa moogta. Laakiin dee Warsangeligu hal isin iyo hal caaqil iyo hal suldaan inuusan la socon oo TikTok isagu joogo oo le anigu waxaan ahay waqooyi bari, nimankaas waxbaa ka khaldan. Warnimada bal tigidha goosta oo dalkii taga oo bal soo wareysta suldaamada iyo isimada iyo qofku moogta, at least waa inuu dee guurtidiisi iyo cuqaashiisi cid ka wataa. Laakiin adigoo dee hadaad adigoo qurbaha jooga aad habeenkii hore halkaas waxba kama bedeli kartid facts on the ground. Hadda waxaa tiri nin baa ciidan soo wato oo soo duulaya, maxaa dhul Warsangeli nabad baa taalla, reer Puntland dhulkooda dhana nabad baa taalla. Dee systemka si caadi oo sharaf ku jirto oo warqad baaba lagu kala wareegi karaa haddii dadku cuqaashoodii ay wax u fahmaan. Nin ma garanaysaa meesha meel ka fiican jirto la aadayo. Haddeer in xabad la isugu dhiibo dadka maaha. Arrinta Hilaac baa usoo laabanaya. Wuxuu yidhi carabtii baa waxay tiri yaa Soomaali ka gadmaya. Deni wuxuu yidhi adig idinkaa ishaabadeeyey. Nin horta Kismaayada hadda ujeedaan oo 650-ka qof ay fadhido oo dadkii qoortii Soomaali iyo madaxdii ra-iisul wasaare waa ninkii waxa soo abaabulay wey. Hadda kahor Axmed Madoobe Nairobi joogaa, waxa la yidhi Xasan baa Kismaayo u socda. Garow buu ka duulay, Nairobi buu tegey, Axmed buu la hadlay. Axmed iyo markay isfahmeen Deni, Nairobi ba Xamar baa waxaa loo soo diray ergo, wafdi bay dirsadeen nimanka mucaaradka Xamar joogay. Ururka hadda meesha la dhisay oo laleeyahay Golaha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed, Waxa weeye waa fikrad aasaaskeeda uu Deni lahaa. Waxay kutusaysaa inuu Soomaalina isu keeni karo, hal abuurna leeyahay. Waxa uu dhaqaajiyana maantana waad aragteen markii shirkii shalay la furay, madaxweynihii xalay buu Etoobiya u guurayey, dowladdii baa mudaharaaday. Xagee lagu arkay dowlad mudaaharaadaysa? Waxaa la arki jiray mucaarad mudaaharaadaya. Fiqi iyaa caruurihii lacag soo siiyey, magaaladeena lagu soo duulayaa, dowlad mudaaharaadaysa. Aduu ka war hiidkaas yaa dadka gaarsiiyey? Waa wiilkaas laandheeraha, ma garanaysaa, iyo dee raggaa la joogo oo ay fahmeen. Buddhig buu u yahay hawshaan meesha taalla. Marka ilmaha Soomaali ninkaasaa maanta eefiweedu ah, calafun baa dhaafin kara kursigaas. Marka qolyaha kan waqooyi bari taageersan, kolle dee harti weeye, waqooyi barigu dhib ma leh. Xataa kuwa waxaa jooga Garawey Gaalkacyo jooga oo waqooyi bari taageersano, wixii waa iska tol moogtahay. Waxaan marka dambe waa soo celin doonaa. Hadda weyba iska daashay Firdhiyo, cid qaabishay waa la waayay. Ama waxaa la sheegay Firdhiyo jasiiro fadhiya, waxaa dabcan la yidhi odaygii gaabnaa oo Xoosh inuu meesha dabcan uu soo galo shaah ka cabisaa la yidhi, war ninkii aa wax u malmalugtay oo caanashubkiisiina ka dhumateen baa fadhiya. Gaarigu dib ugu laabtay, wuu cararay. Wuxuu ka baqay Firdhiyo kalar ku dhow yidhaha tuug baa tahay, wixii aad ii malmaluuqday xagee iga carar. Marka dadkan way isku soo noqonayaan. Lama huraan waa cawski jiilaal, harti is harti. Marka hadda dhib male qofku isagoo mursangeliya ama jeerteena Dhulbaanta hadduu rabo ha iska taageero waqooyi bari. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa musharaxa la imaada idinku. Qof baa kula hadlaya hartiyo, wuxuu kuleeyahay Xasan baa dadka ugu fiican. War adigu Xasan faraha ka qaad, Xasan ma tiid adigu musharax waqooyi bariya keenso aan kula taageerna xataa. Maya, maya, Farmaajaa fiican. War maya, Farmaajo laftigiisa faraha ka qaad. Adigu soo nin hartiya ma tiid. Haa, inaad ama waxa la imo ama iska aamus. Ilaahay baa jire, Ilaahay baa jire. War hartiga aan gaagaaban oo yaryarkaahay maxaa waalay? War idinku waxa haddiinaan muud ka gala, muud ka gala ilmaha yaryar. Haddiinaan boqorka taageerayn, boqorka nin ka sokeeya keensada oo aan idinla taageerno. Maanta oo dhan Xasan baa qurux badan oo caleemasaarkii nin diiday. Waxaas annaga dhibaato nagu tahay niyo. Qalbadii baa nagaga cayaarteen. Joojiya ilmaha yaryar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Okay, Xaaji Gurxan. Ugaadhyahan ma hadlaysaa? Ugaadhyahan ma hadlaysaa? Okay, Xaaji Gurxan baan 5 daqiiqa saaraya.
Haa, waa mahadsantahay in adeer. Nimaya, horta hore waxaad mood
Dee Xaaji Gurxan iyo Ilaad waa laba nin reer Puntland, maxaa soo
Qaada in adeer adigu.
Okay, waayahay, masaasaad garateen. Okay, Xaaji Gurxan
Dee waa laba nin reer waa laba nin reer Puntland ma waa laba nin.
Abwaanka sii, waa ku maqlayaa.
Qof kala sii.
Abwaanka sii, abwaanka sii, abwaanka.
Abwaan.
Anigu hadda hadlee waay, anaa qaadanaya waay.
Waasi.
Waay, anaa qaadanaya.
Okay.
Hadalka wuxuu yidhi, inaadalka wuxuu yidhi reerka waad kala gurtay. Nin horta marka hore waxaan hadalkay waxaa ku jirtay nin Warsangeli haddaan kala guro iyo haddaan qayb dhulka ka taago iyo haddaan badh madaxa ka jaro, nin Warsangeli anaa ah. Wiilasha Aadan Siciida laandheerayaasha oo baarqabada ah oo Maxamuud Cumar awoodiisiina aniga dhasheen, anigana xiliyahaydii iyo tolka yihiin. Anigu Cali Saleebaan iyo Waar Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan iyo reer Bicidyahan iyo Cumar iyo Ciise soo ma kala qaadin. Maxamed Harti waa iyo Maxamed Harti. Haddaad Maxamed Harti kala gurtay inaad waxba igama gelin, waa tolkaa. Qoran maayo maxaa Siwaaqroon uga tagtay ama maxaad uga tagtay Gumasoor uga tagtay ama Daanweyne uga tagtay, qoran maayo. Horta Warsangeli aniga ah adug banaankiisa tolkay haddaan maago iyo haddaan laangaa baa tihiin iyo haddaan waxma haysataan iyo haddaan horgal baa tihiin, annaga wada hadlayna. Adigu Warsangeli ma tiida, horta geedkaaga fuul. Taas waa qodob. Isimadaydu anay isime yihiin baan ku inaada hadalkayga meel buu kaa dhaafa malaha, adiga isime kuma aha.
Taageeradii waqooyi bari Soomaaliya ee siisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla Saciid Cabdulaahi Deni fursad siyaasad weynay siisay. See ku siisay siyaasad? Nimankan waxay isdhahayeen qibladiina siyaasadda Villa Soomaaliya waa toos u taageera. Markaad taageertaanna Saciid Cabdulaahi Danina dhabarjabin ku sameeya, halkan ka weerara oo siyaasadiisa kala furfura. Aranjan oo fursad siyaasadeed ka dhex arkay in waqooyi bari Soomaaliya loo dhexmaro in Saciid Cabdulaahi Deni lagu furo tashuush, laakiin Saciid baashi dhama waa gadiyey, 180 uu wareejiyey. Automatically waxay qoorta u gashay ninka la yidhaahdo Ciro inuu la fadhiisto Imaaraadka heshiisiiyo. Saciid ololaha u sameeyeen waxay tahay inuu xildhibaanada dariira Somaliland waa aqoonsanaaba, Somaliland hore u socdo, waxaabaa tihiin garab garabaa isku nahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ujeedo damacsan yahan uu idinka jaraa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu idinka jaro maamulku doonaa. Saa darteedna ana waa idin taageersanahay haddaad tihiin reer Somaliland, maamulkiina ku adkaada.
Maxaabiistana waa idiin soo daynaa, waa usoo labisaynaa, garabkiina taagannahay. Maxaabiistii kalena waatii Boqor Buurmadow keenay halkaas. Boqor Buurmadowna hore u sheegay waraysi badan oo qaad, wuxuu yidhi: awal Muqdishaan dhisi jirnay, maantana nimankaana dhisaynaa oo danteena ku jirto. Xasan dagaal wuxuu nagu galay, nala galay dagaal dhaqaale, inuu aqoonsigeena dagaal la galay oo siyaasadeena dagaal la galay oo meel kasta naga soo xirxiray. Waa kaa maanta Puntlandna taageersan oo na garab taagan oo wax badan oo aan ka helnay, maxaabiistana aan kala gudubsanay. Marka ololihii ee Firdhiye iyo saaxiibadiis ku taageera Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna waxay ololo u noqotay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaas leedahay cadowgaaga bari dhul kugu dhufo ayaaba barako u noqday Siciido. Maanta xildhibaanadii ee waqooyi bari Soomaaliya ee taageeraya Xasan Maxamuud ayaa wuxuu taageero kale ka helay asigana xildhibaanadii direed ee reer Somaliland ahay inay dhahaan madaxweynaha mustaqbalka soo socda soo dhawaaw, ee hambalyo siiyaan, ee Xasan Sheekh Maxamuudna dhahaan car ka deg, waa kaas Laascaanood, haddaad ka degto tii dheera kugu dhacayso. Xasanna xildhibaanadaas wax ka sugaayo, ayagana Siciid Cabdulaahi Deni ujeedaan, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud kaarkii oo ku lahaa magaalada Muqdisho waa ka gubtay, dadkii masaakiintu barakiciyey, bal ciidamadii booliiska Soomaaliyeed masaakiinta guryaha deganaayeen wuu ka barakiciyey. Haddii madaxweynaha oo qaranka Soomaaliya awood uu leeyahay goofafka banaanka ee lacagta raqiiska kontokontoga doolar lagu gado oo magaalo banaanka intoo dhiso, muxuu ugu dhisi waayey xaafad dhanba? Ilan shirkadaha oo adduunka ee minxada laga soo qaado, sadaqada laga soo qaado lagu dhisi karaa. Dadkaas masaakiinta ah haddii xitaa jiingada looga dhiso, way iska degayaan dadka. Magaalo keliya toos oo dhisi karaa, lacag badan kuma baxayso guryaha jiingadaha la dhisayo, goofafkaas dadka la dejinayo, ciidamada booliiska uu deji lahay. Soomaalida meelay ku nasatay u baahan tahay, laakiin kooda waa laga kiciyey, isdabarana waa la yiri. Ciidamadii Soomaaliyeedna meel kasta way ku rafaadsan yihiinba. Marka Siciid fursad wuxuu helay waqooyi bari Soomaaliya markii villada taageertay, farajaaba alla u furo reer Somaliland oo helay. Waa taada shirki Kismaayo ka socdo. Taageer awalba taageerayaashii ceriga dhul meel kastoo iskaga soo daba ordaayeen, waaba nimankii direed Isaaq codkooda dhan waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni adigaan ku siinaynaa, anagana mataqaanaa maamulkaana baree dhulka noola dhufo. Marka Puntland iyo Somaliland waxay u heshiiyeen in maamulka dhigbax lagu sameeyo. Xasan Sheekh nafsadiisana wuu ka qayb qaadan waayo, miisaaniyadda kuma soo darin. War maamulkan waa loo tashtay, maamulkan masaakiinta garab wanaaga. Shalay markii Qaatumo ahayd way ka awood badneyd, sababta ummadda Soomaaliya ciri dhul difaacaysay. Laakiin Xasan markay hoosta ka galeen, ummaddii ka kala carartay. Maamulkana in loo tashtan hore loogu sheego, war Firdhiyow, Puntland iyo Somaliland mar hadday ku heshiiyeen arrintooda maaha dagaal, waa dagaal dhaqaalaa laguu qaadaa, dagaal siyaasaa laguu qaadaa, dagaal maskaxa laguu qaadaa, waa inaa u diyaar tahay. Firdhina caleemasaari ku mashquulsan yahaba. War Firdhiyow, raggan dhaqaalo labada dhinaci kaa jiraan, dekadana ayagaa iska leh, canshuuraadka haddii lagu kiciyo, ascaarta raashinka marka la keenayo magaalooyinka qaali ku imaanee, sida magaalooyinka hadda Boosaaso kale iyo Puntland magaalooyinkooda haddii raashin laga doonaa raqiis waa, laakiin markii canshuurta lagaaga dhigi qaali, waxay kugu noqonaya in maciishada kugu kacdo. Adigu weli reer waqooyi bari abaal kulul ee ka dhacday. Maxaa intaas eh? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu taageersan yahay dhaqaalo ku bixin lahay. Marka ninkaan Saciid Cabdulle fursad badan oo helay, fursadaas oo helay waa maxay? Inuu taageerayaashii reer Somaliland soo jiito. Macnaha weli waxaa lagu jiraa kaambeynaha lagu jiraa, laakiin reer waqooyi bari aqoonsigooda lama siin, dhaqaale waa laga xayiray. Xasan waa ujeedaa inuu xaasinimo tii ugu dambeysay kula dhaqmayo, waa ayagoo ujeedo inay habeenay maalin Xasan indhihiisa ku arkay taageera waqooyi bari taageer, madaxweyne ku soco, dal xoreeya, garabkaagaa taagana. Waa ayagoo dhigbaxayaan, dhaqaale xumo haysata, hadda weli way taageeri waan, daacadooda weli waa taageeri waan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafaqadiisa afka u maceyna mana u socdo Laascaanood, afka u maceyna aqoonsi ma siin, afka u maceyna miisaaniyad uma fasixin. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.